Waa idin salaama khiyaarta qiimaha iyo qaali dunida meel kastaad ka joogtaa. Intaas kadib waa markii leelbi Samraan oo idinla sharti lagtiska subscribe-ka ka ilaawin. Maanta mawduucan wuxuu noqonayaa mee wadaadadii Daarood ay aflagaadeyn jiray gabadha madaxweynaha Soomaaliya Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, oran jiray haa gabadha madaxweynaha reer Cadamaa wasaaradda arrimaha dibadda la wareegta bababa aqoonteeda gaarsiisay. Wasiirka waa shaqadiisa, waa wasiir, balse ayadu waxay la taliya ahayd. Weli maarata ayagoo ka hadlaya wax wanaag ka sheegaya? Maya, way aflagaadeyn jireen, social media loo soo fadhiisan jiray. Waa kuu tirin karaa Sheekh Idriis, Sheekh Shibl, Sheekh Cumar, Sheekh Xasan, waxa dhan isku darar waa Daarood bay ahaayeen. Gabadhaas baa la daba socda, wax kale laguma daba socdo. Ilaahay muxuu aqoon kuu siiyey? Ilaahay muxuu Hawiye kaaga dhigay? Wax kale laguma daba socdo. Sababta waxay waayeen gabdhihii Daarood dee aqoon intaas leg waa la laayahay. Gabdha Daarood aqoon intaas leg waa la laayahay, waa la xasdayaa. Marka Farmaajo walaashiis Shukri iyo Xasan Farmaajo aawe? Diyaaradda jaadka Etoobiya loo xira ayay dabakafulku ay lacagta ku dhex tirsanayeen. Aqoon ma lahayn, dalku imaada wax un bay xadayeen. Sababto wax lagu faana male, laakiin gabadha maadaama aqoon leedahay, sharaf leedahay, wax lagu faani kara maadaama beesha Hawiyu tahay, waa la xasdi, waa la caynayaa. Xitaa wadaadadii Daarood baa usoo dhar dhigtay. Laakiin su-aasheeda maanta mawduuciga wuxuu yahay aan maanta raba inaan idinka dhaadhacsiiyo, aan idinkana fahantaan meesha loo socdo. Xasan Sheekh Maxamuud dagaal buu ku jiraa, dagaalka argixisadu ku jiraa. Soomaaliga buu madaxweynihii qaranka shacabkii hor socdaa, curudkiisi baa la socda jiinta dagaalka jooga. Weli maaragteen Sheekh Umul, Sheekh Idriis, Sheekh Shibli, raggii shalay gabadhiisa caynayay, ayagoo maanta amaanayo dhahay wiilkaaga maanta dagaalka kuu raacay oo la dagaalka argixisada wuu ku amaanay? Weli ma amaanayaan, ma amaanayaan. Sababto wiilka waa Hawiye, waa Abgal, lama amaanayo. Marnaba ha ka sugin guul kasta iyo sharaf kasta keentay inuu ku ammaano, inuu ku ammaano ha ka sugin. Sababto qofka Soomaaliba maa waa xaasidnimo, waa cudur la noole, wuu jiran yahay, qalbigu ka jiran yahay, waa cudur la noole, waa xaqdi xasad baa buuxiyey. Adiga laakiin dhaguma jala, sababto waa qofka minority-ga dee waxba lagama dhigo, waxba lagama soo qaado. Balse su-aasheeda waxay tahay marlad ku celinaya: aawe Sheekh Umul, Sheekh Idriis, Sheekh Shiblini, wadaadadii shalay dhooranayay gabadhi baa saana, gabadhi baa la shaqaalaynaya, gabadha Hawiye ha aawe maanta? Ma lagama hay miya amaan? War wiilkii baa jiida dagaal ku jiro oo argixisada la dagaalayo, madaxweynihii buu la socdaa, aawe? Male. Waa laabtaa la fadhiya, qalbigaa buuxa, xeqdi iyo xasidnimo iyo qabyaalad baa buuxisay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Hawiyo wax fahma, ubadkiina quruxdiisa iyo sharaftiisa lala dagaashan yahay. Hadday gabdhooda aqoon baran waayeen, social media ka caqaaytamayaan. Hadday wiilashooda ayagoo sarqaansan social media soo ku hayaan, reerood kaga sheekeynayaan. Adig wiilashada hadday wax barteen, gabdhahaaga wax barteen, waa lagu xasdayaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa tusaalihi xasuus badis. Madaxweynihii hore Soomaaliya, Allah u naxariistay, Aadan Cadde, ciyaalkiisoo dhan mid saaqada ma jiro. Xitaa cisbitaal Aadan Cadde waa lagu magac diray ciyaalkiisa, wiilashiisa, gabdhihiisa dhakhaatiirka wax qala. Siyaad Barre 21 sano madaxweynaha, ciyaalkiisa aawe? Waxa ma hayaan, aqoon ma leh. Farmaajo aawe? Waaba yaryar yihiinba. Cabdullaahi male. Madaxda Hawiye ciyaalkooda waa aqoonay wada leeyihiin, laakiin madaxda Daarood ciyaalkooda waa gangster, bistoolada, jini balaa qabray wataan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa taariikhda wax ka baraawiye, qabyaaladan bar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.